Bismillah, bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Insha Allah qeybtan waxaynu kaga jawaabeynaa waxyaabo dadka caawiya, dadka liibaanta gaadhay aad ku garan karto. Inta badanna runtii haddaan imika dadkeena halkan fadhiya anigana igu daro aan idin weydiiyo, waar yoolkaaga, objectivekaaga, objective baa loo dhaha Ingiriista, yool, hadafkaaga Carabida, 3da wiigee soo socda ii sheeg. Waxaa la yidhaha, wallaahi de anigu haddaan Uberka ku shaqeeyo, Uberkaan waxoogaa lacag ka soo saaraya, haddaan shaqaysto xamaasho, meesha xamaalkaygaan 6 cisho tegaya. Laakiin qof ii sheegi karaa way yar tahay hadafkayga 6da cishee soo socda aan raba inaan xaqiijiya waa kan. Horta ma ogtina saasay u badannahay dadka badankeenu? Waxaan u badannahay qof aan garanaynin maaha cumrigiisa, yoolkiisa waxaan u garanaynin, 5ta cishee soo socda programku ku soconaya ma haysto. Mid iga qaata marka, ummadaan garanaynin objectiveka iyo waxay u socoto iyo meeshay doonaysa inay gaadho, qof aan garanaynin meesha uu doonaya inuu gaadhaa waxa ay tahay aan xitaa garanayn marka la weydiiyo, u malayn mayno qofkaas inuu qof liibaan gaari karo u yahay. Dee mo xaqe waa been, ma jirto. Qofku waa inuu garanayaa marka wareedhe toddobada 6da cishee soo socda xaggee baan doonaya inaan gaadho, 10ka sanee soo socda xaggee baan doonaya inaan gaadho, 20ka sano. Haddaa mid baa ka horeysa la socda, waad dhiman kartaan, taas inaga daaya, taas waa mid la isla wada hubo. Laakiin haddii Ilaahay nolosha ku siiyo, waniyo maxaad doonaysaa inaad goosha gaadho? Aqal baan rabaa inaan dhisto, okay. Gaari baan rabaa inaan iibsado, okay. Waa yool fiican, amaan kugu diida ama yaanan kugu diida, wallahi gaariga inaan soo shaqeysto. Nin sheekha wuxu waxaan la kulmay, nin doctora wuxu waxaan la kulmay, nin tagsiila. Saa wuxuu igu yidhi, waniyo tagsiilow, taxi buu wadaa moota. Markaasa waxaan ku ihi, waniyo heedhe, ka waran, wuu isku buuqayaa, wuu buuqsan yahay. Ani waxaan ku idhi, heedhe, adiga maxaa ku haya? Wuxuu ni wallahi maalin kasta waxaan shaqeeyaa uun 20 30 sano ayaa nin u shaqeeya. Wuxuu aroortii baan soo baxaayo, biilkiisu maan soo saara, lacagtiisu ma ninkan u shaqeeya. Waxaan ku bui, adiga ujeedada adduunka leedahay ma waxa weeye un inaad ninkan aad usoo saarto biilka kiradiisa? Si wallahi nin anu kirun baan soo saara, markaa kiradiina way igu cuslaatay. Wuxuu miyaad xitaa ka fikeri kari weyday inaad objective samaysato, war 10ka sanee soo socda gaarigaba aan iibsada de? Iyada laftigooda waa hadaf qofku gaari karayo. Muxuu yahay objectiveka aan leeyahay haddaanan garanayn gaarigan yaree 30ka sano aan ninka lacagta siinayo, war aan ka hoos baxo, aan wax shaqaysto? Muxuu yahay yoolkan markaa gaaraya? Saa daraaddeed waxa ugu muhiimsan dadka la yaqaanay guusha gaadha, mid kastaba ha noqoto, wuxuu leeyahay hadaf buu leeyahay uu doonayo qofka inuu xaqiijiyo. Nebiyada Ilaahay oo dhan hadafkooda soo ma taqaanaan? Waxaa inay dadka u addoomeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, inay gacanta sare noqoto gacanta Ilahay, inay diintu noqoto diinta sarreysa. Taasay u shaqayn jireen nebiyada Ilaahay. Hadafkaagu adiga muxuu yahay? Maxaad raadinaysaa? Maxaad doonaysaa inaad qabato? Adduunyadan maxaad u joogtaa? Ma isweydiisa weli horta nin adduunyadan maxaan u joogaaba dee? Ilaa hadaf baad u lehay, adduunyadan maxaan u joogaa horta, halkan maxaa lay keenay, maxaan qabtaa, maxaa yahay oo Ilaahay subxana watacaala wuxuu ii dhigay? Horta weli ma isweydiisa, ma ka fekerta nin maxaan anu qabtaa? Haddaad markaad fahanto markaa meeshaad u socoto, markaasunbaad samayn kartaa goolkaaga sidii aad ku gaari. Markaa laba arrimood baan nidhi. Waxaan nidhi, maaragtay, horta yool ma leedahay? Waddadii aad ku gaari lahaydna horta ma haysaa dee? Lama rabo inaad tidhaahdo, wallahi waxaan rabaa inaan noqdo, maxaa la idhaahdaa, jaamacadda Ottawa waan rabaa inaan ka baxo, PhD qaato. Haddaad PhD rabto inaad qaadato, miyaan hayn inaad horta ESL ka soo dhamayso? Miyaan hayn de inaad Ingiliisti barato? Maan ahayn inaad gaso? Miyaana sax hayn dee? Yoolkaagu muxuu yahay? Marka hore waanaad identify garaysaa, maxaan really aan doonayaa adduunkan inaan sameeyo. Haddaad rabto inaad, okay, aqal iibsato, Soomaaliya sida aqal ku iibsan lahayd inaad garanayso. Haddaad rabto inaad caruurtaada aad ka dhigto carruur fiican, haddaa waa hadaf fiican oo carruur Ilaahay ka baqda, miyaan ahayn waddadii carruurta aad u mari lahayd inaad hayso? Muxuu yahay ujeeddada aad leedahay horta aad Canada ka leedahay? Wallahi waxaa soo baxday dadka badankooda ujeeddada ay ka leeyihin tahay say noloshoodu tahay inay ku socoto. Miyaan ahayn? Waxba iska bedeli maayo, waxaan maalin kasta ka soo toosun samayn jiray 30kii sanun baa samaynaya. Miyaad aragtay? Waynu complain garaynaa, soo mid arag communitygii maxaa ku dhacay, communitygii iminka markay dhibaatada daadad ku dhaceen meel kasta, waxaan garan waayey yaa wada communityga. Saddex group baa la sameeyey, qola halkan ay wax furtay, xaggan laga ururiya lacag, wixii oo dhan. Marka waxa weya qof kastaba groupkiiba Oo heedhe, haddii aynu 30 sano kadib dhibaatadayna haysato inay communitygu kori laayay, oo dee maxay tahay objectivekeenaba ma caddee, maxaynu doonaynaaba ma caddee, Canada maxaynu ka rabnaa xitaa inooma caddee. Markay siyaasaddu timaado waynu cararnaa Soomaalida baa timid. Maalin kasta waxaynu la falgallaa in wax yaalla, laakiin ujeeddo aynu leenahay intaa ka badan maad aragteen. 30 sano kadib waatan communityga Soomaalida magaalada jooga meel qura u hadasha ma hadla, qof qura markay dhibaato ku dhacdo hadli karaa ma jiro. Maalinta yimaadaan ba is wada dhex carar. Maxaynu isu wada dhex cararaynaa haddaynu hayno objective iyo ujeedooyin aynu ka leenahay waddankan aynu degan? Waa aragtida marka haweynu fiicanna, alxamdulillah, meelo fiican baynu gaarnay, laakiin su-aasha dadka lagu garto successful wax weyn waniya muxuu yahay hadafkan leeyahay? Qofka muslimka waxaan kula talinaya waxa inuu ka jawaabi karayo: adduunyadan anigu maxaan u joogaa? Maxaa lay keenay? Ma inaan cunoon, caboon, seexdaa lay keeno, intaasun raadiyo, mise waxaa jira ujeedooyin ka weyn oon leeyahay? Marka waxaan leenahay qofka muslimka aad weydiiso, marka weydiiso muxuu yahay objectivekaagu, anu mid ma odhanayo maxaad u joogtaa 10-ka sano iyo 5-ta sano iyo. Waxaan leeyahay qofka garan waaya labada wiigee soo socda wuxuu qabanayaa ma garan doono 5-ta sano ee soo socdana wuxuu garanayo. Saa darteed nebigu wuxuu inoo sheegay laba nicmo baa jira oy dadka badankooda ku khasaaraan, waa caafimaadka iyo cumriga, waktiga. Caafimaadka iyo waktiga, waktiga iyo caafimaadku waa labo nicmo Ilaahay dadka siiyo oo dadka badankooda aanay ka faa'iidaysan. Kamana faa'iidaysan karaysid labada ilaa aad program aad leedahay, ilaa aad waxaad doonaysaa ay caddahay. Wax kastaa la samayn karaa, insha Allah, se noqdooyinka dambe ku sheegi doono. Laakiin noqdadeeda koowaad waxa weeyaan inuu qofku isweydiiyo. Haddaad garato markaad tirahdo yes, waan aqaanaa hadafkeyga amaba objectiveka aan u joogo 5-ta cishee soo socda, deedna 10 cishana waad haysataa. Haddaad 10 cisho haysatana 100 cisho. Su-aalo dadka imka, dadka qur-aanka imka casharada dhiga, haddaan idin weydiiyo qaarkiin maanta casharka imse sanaad imanayseen, qaarkiin waxaad ugu odhanaysaa wallahi casharka waxaan iman ilaa imsaynu wadnay casharkan sheekh 10 sano ka badan, kaba badan 10, 15 ba iska dhe sano. Haddaan idin weydiiyo 15 sanada imse jeer baad qur-aanka ka xifdiday, ka waran? Waxaa laga yaaba qaarkiin ku tiraa nina waxa ii dhaantay maalintii qur-aanka barto, alif ba'da lay dhigo, maanta xaafidul qur-aan baaba noqon lahaaba. Laakiin objectivekiina kuma jiro qur-aan xifdidaan de. Waxaa ku jirta kolba kii meeshan muxaadarinay wacdinay iska dhegeysta, wasala allahuma calaa sayidina, wiiga dambena halkan baynu ka bilowna. Miyaanay sax ahayn? Waan qaldanahay. Laakiin haddaad odhan lahayd waxbaan akrinaya, mauti maanta qur-aanka waxaad dhamayn lahayd, wabaad khatimi lahayd ba haddaad rabto, waad wada dhamayn lahayd xifdigiisa. Laakiin ujeeddadaadaanay ku jirin, kuma jirto inaad xifdido qur-aanka. Waxa kugu jirto waxa kale inu wadno inaynu isla dhegeysano. Saa darteed waxaan u baahannahay inaynu isweydiino waaniyo cumriga inta inoo hadhay objective aan soo haddii rabno inuu liibaan. Anna waxaan ballan qaadayna qofka maanta odhan lahaa hadafkaygu waxa inaan qur-aanka barto keliya, ama qofka odhan lahaa aniga hadafkaygu waxa inaan dadka diinta gaarsiiyo, 15 sano maanta waxaad noqon lahayd qof ummadda dhan wax gaarsiiyaad ahaan lahayd ujeeddadu. Laakiin hadday tahay un casharkaan imanaya waxun baan dhegeysanaya, waxaa laga yaabaa, alxamdulillah, iyada laftigeedu waa objective, yaanan qaldamin, iyada laftigeedu waa objective. Anu casharka waxaan imaada inaan dhegeysto un aan nafteeda yar ku ilaashado, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed, qur-aankan iyo waxaa qaar kalaa ee iga daaya waad odhan kartaa. Laakiin taasi waxaa laga yaabaa inay wax badan oo aanad ku dhaafin lahaa. Maalin kasta waad joogtaa, maxaad waxaad u horumari weyday? Waa tusaalun tusaalu. Marka waxa weyan sheekhow, maxaa shirwa mayd adiga kama soo duub. Waxa weeye haddaad rabto inaad qof guulaysato tahay, hadafkaaguna waa inuu kuu cad yahay, maxay waddadaad u maraysaana waa inay kuu caddahay. Intaa ma caddahay? Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.